إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب الخيار، khiyaarkii baabkiisii. Haadaa maxaluhu, kan waa meeshii looga hadlaayey. Khiyaarka macnaheedu waxa ay tahay qofku laba arrimood inuu kala doorto midka u khayr badan, beecii inuu ku sii socdo iyo inuu ka laabto. Khiyaarka waa sidaas: beecii inuu ku sii socdo sidiisii u daysto iyo inuu ka laabto, kala doorashada uu kala doorana wey. Laba qofaa wax kala gadatay, marka qofkii inuu doorto beecii oo uu sidiis u daysto iyo inuu ka laabto, labadaasuu kala dooranaa. Taas weeye khiyaarku. Khiyaarkuna waa badan yahay. Waxaa ka mid ah khiyaarulmajlis. Waxa weeyaan labada qof oo wax kala gadatay intay joogaan meeshay wax ku kala gateen oo aysan kala tegin, qof kasta waa ka laaban karaa. Labadooda mid walba waa ka laaban karaa. Markay kala tagaan inta soo laabta kama laaban karo. Khiyaarna waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi. Haddii mid yidhaahdo shayga markuu gato, shardi waxaa ii ah inaan intaasoo maalmood ka fiirsado, 3 maalmood maalan, saddexdaas maalmood markuu rabuu ka laaban karaa. Khiyaaru shardiyaa la yidhaahdaa. Kan kaleetana waxaa ka mid ah khiyaar la yidhahdo khiyaaru khabni, khiyaanada khiyaarkeedii, oo maalan qofkii inta laga hor yimid intuusan suuqii soo gelin ayaa waxa wax looga gatay wax aan suuqa waxba ka joogin, saan soo ogaanay. Khiyaarkaasuna waa bannaan yaha, asna wuu ka laaban karaa. Khiyaarna waxa la yidhaha khiyaarul cayb. Qofkii badeecuu gatay, hadhow waxaa soo baxay ceeb uusan ogeyn oo markuu gadanayay shayga ku sugneed, mar alla markuu arkuu ka laaban karaa. Hadduu rabo 10 sano ka gadaaluu arkay ceebtan, markuu gadanayana ceebta waa ku sugneed, wuu ka laaban karaa. Marka khiyaarka qaybahaasu ayaa ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man aqaala, qofkii u celiya, musliman, qof muslim ah, baycatahu, beeciisii qofkii u celiya, aqaalahu llaahu, allah u celiya, casratahu, gefkiisii. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wabnu Maaja, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay, walxaakim, xaakimna wuu saxiix yeelay. Xadiidka xadiis saxiixa weeye, wuxuuna ka hadlayaa fadliga uu iska leeyahay iqaalada. Iqaalo macnaheedu waxay tahay qof laba qofaa wax kala gadatay, beecii waa laasimay, khiyaaru majliskii waa dhammaaday, khiyaar kalena male oo uga laaban karo. Qofkii wuu ka shanlaay beecii, wuxuu jeclaalaha in loo celiyo sababo badan. Waxaa dhici karta lacagta inuu waayey, waxaa dhici karta dantii uu lahaa inay meesha ka baxday oo u gadanayey, wuu ka shanlaayay. Markaasaa qofkii kale u celinaa, khalaas waa kuu celinaa dadka xunta beeci. Iqaala la yidhahdaa. Marka fadiilo weyn waa ku soo aroortay, ilaa ixsaan wey, ixsaan wey. Qofkii waxa weeyaan beeci wuu kaa gatay, kadibna wuu ka shanlaayey, wuu jeclaysan lahaa inuu ka laabto, mana awoodo inuu ka laabto, khiyaarkii khiyaar majlisku waa ka dhammaan. Haddaad u celido ajar weyn ayaad Ilaahay agtiisa ka leedahay, ajar weyn ayaad Ilahay agtiisa ka leedahay. Man aqaala, qofkii u celiya, musliman, qof muslim ah, baycatahu, beeciisii oo beecii uu ka gatay dib uga shanlaayey, aqaalahu llaahu, alla u celiya, alla u celiyo u dhaafa, casratahu, gefkiisa, simbirixashadii ka dhacday ayaa Ilaahay u celiya, macnaha u dhaafaa. Xadiidka marka wuxuu tusaa fadli weyn uu leeyahay beeca markuu laasimo ka gadaal inaad qofka walaalkaa hadduu ka shanlaayo u celido, waxa weyn ajar weyn ayuu leeyahay. Misale meeshan waxaa timaada la yidhaahdo iqaalada Ma fasakhaa mase waa beec? Ma fasakhaa mase waa beec? Culamada gobol waxay hahdeen waa fasakh oo beeciyaa la burina. Gobolna waxay idhahdeen maya, dibaad u kala gadanayda, lacagtiiyuu ku siiyey, badeecadiiu qaatay, kaasuu ka shallaayay, dibaad badeecadiiu kuu siina, lacagtaa u siineen, waa beec labaada yidhahdeen. Gobolna waxay dhahdeen beec maahan, waa fasakh, beeciyaa la burinaa, qofna hantidiisii u qaadana. Marka khilaafkaasu hamaruu leeyahy, khilaafkaas hamaruu leeyahy, faa'iida ku jirta in la ogaado. Xaala axkaam sharcigaha ku dhismay, axkaamta sharciga ahoo ku dhismayda waxaa ka mid ah haddii qof dhaartuu yidhaahdo ilaahay waxaan ugu dhaarraa inaanan wax gadin maanta, qof horuu badeeca ka gatay ma u celi kara? Haddii la yidhahdo waa beec, uma celi karo ilaa waa ka dhaartay. Laakiin haddii la yidhahdo waa fasakh, waa u celi kara, ilaa beec maahane, beeciyuu ka laabtay. Waxaa ka mid ah axkaamta ku dhismayda haddii la yidhahdo waa beec, ma bannaana iyadoo badeecada lala kala wareegin inaad celido. Waa inuu badeecadiisa la wareego, lacagta aad la wareegto kadib aad u celido. Ilaa beec shay lagama gadi karo iyadoon qofkuu la wareegin. Laakiin haddii la yidhahdo waa fasakh, qabla alqabdi wa bacda alqabdiba waa ka laaban karta. Haddii la yidhaahdo waa beec, aadaanka jumcada dambe ka gadaal uma celi kartid. Salaaddii jumcada adinka dambe hadduu dhaco, war badeecadii ii celi hadduu kale uma celi kartid, sababtoo ah beec lama ogola. Mar haddii waxa weyn adinka dambe dhaco, beecu waa xaaraan. Laakiin haddii la beec maaha, waxaan waa fasaq, waa u celi kartaa. Axkaamtaasoo dhan ayaa ku dhismayda. Ibnu Rajab Alxambali ayaa qawaacidkiisa mulxaq uga dhigay oo mulxaqa qawaacidkiisu halkaas ku sheegay. Mulxaqa qawaacidka ayuu masaa'ilkaas ku sheegay. Culummadu masale is weydiiyaan ah qofkii badeecuu kaa gatay, markuu kaa gatay uu ka shanlaay, wuxuu jeclaa lahaa in la celiyo, ma dhihi kartaa lacagtii ka badan igu ama ka yar? Maalan qiimihii awal aad ku kala gadateen ka yar ama ka badan ma loogu celi karaa, mise waa qiimihii in wax lagu celiyo? Horta waxaan shaki lahayn haddii aan idhaahno waa fadiila, haddii laga rabo, haddii fadli laga rabo, shaki waxaan lahayn waa in qiimihii wax lagu celiya. Ilaa haddii aad wax uga darsato ajar xaad ku helaya qofkii lacagaad ka qaadatay. Laakiin sideeda kale waa u bannaanta. Badeecaad qof ka gadatay, badeecadii laftirkeedii uu leeyahay iga celi, kaasaad leedahay qiimihii aan kaa siiyey waxbaad ka tegi, oo awal 100 shinaad ka siiya, waxaad leedahay 80 aan kaaga qaadan anugu. Waa bannaanta, sababto waa beec labaad. Hadda badeecadii markaan dambe asagaa haysta, adna lacagtiiyaad haysataa, mar kalaad kala gadanayda, waa bannaanta, waa beec labaad. Marka waxa weya qiimihii ka yar waxa weeye waa laga sii karaa, sida qowlka sawaabka waa qowlkaas Xaafid Ibnu Rajabna uu qawaacidka ku rajaxay, waa sidaas, waa bannaanta. Qiimihii waxa weeyaan shaygii badeecadii adaa shalad markii hore ka gatay, iga celiyuu ku yidhi, 100 shilinaad ka siida, markaasaad leedahay 80 aan kaa siina, waa bannaanta. Maxaa yeele mar kalaad kala gadanayda. Markaas hadda iqaalo toosa lama dhihi karo. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariyey, wa saxaaxu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay walxaakim. Wa can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tabaayaca rajulaani, labada nin hadday wax kala gataan, laba nin, laba qof a loola jeeda hadda rajulku waa baabu taqliid, laba qof hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah bilkhiyaari, khiyaaru ku sugan yihi. Laba qof hadday wax kala gataan, labadooda qof kastaa khiyaaru leey, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin, oo wakaanaa ay ahaadaan jamiican kuwa dhan oo wada jooga. Intaysan kala tegin labaduba khiyaaray leeyihin. Khiyaarkaas waxaa la idhaha khiyaarulmajlis. Meeshii la joogay intaan lagu kala tegin qof walbaa khiyaaru leey, kii rabaa ka laaba kara. Soomaalidu arrintaas ma taqaano. Qofka badeecada marka laga gado oo lacagtiisa uu loqofta dhiibo, kii kalena badeecadii gacanta ku dhigo, waa ka laabtay duura, waxaa la awal manaa ku qasbay, waa qalad. Waxa weeyaan sideeda tijaarada waxaa la rabaa bitaraadi inay ahaato, isku raalli ahaansho. Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Ganacsigu waxa la rabaa isku raalli ahaansho. Waa ii martay un ma aha, waa ii martay ma aha. In alla inta meeshaas la wada joogo qof walbaa ka laaban kara sharcan uu leeyay de wixii xooga waa baabka. Laakiin hadday kala tagaan khalaas wey, beeci waa waajib iyadoon qof ka laaban. Kala tegidda marka sharcigu xad uma deji oo la leeyahay markii sidaas ay yeelaan waa kala tageen, curfiga marka loogu laabano. Tukaanay ku jireen, baqaaray ku jireen, waa kala gateen, midaa ka baxay oo bannaanka u baxay, khalaas waa kala tageen. Saasaa la leeyahay. Gaari korkiisay saarneen, waa kala gateen, midaa gaariga ka degay, khalaas waxaa la leeyahay waa kala tageen. Xataa telefoon hadday ku kala gateen, waxay idhahdeen fuqahadu, telefoonkii ay ku kala tageen intaas ma iga siisatay? Ha, waa kaa siistay, khalaas aye maxaa kale intay codkaasu socdo ay ka laaban karaan qofka. Dii telefoonkii go'ay khalaas, qof dambe kama laaban karo, qof dambe kama laaban karo. Marka inta ay wada joogaan waa ka laaban karaa. Haddii ay kala tagaan khalaas, waxaa dhammaaday khiyaarkii la dhihi jiray khiyaarulmajlis. Si kale inuu uga laabto maana kaas waa ka dhammaaday fursaddaas. Oo yukhayir intuusan dooransiinoo khiyaar gelin axaduhumaa midkood al aakhara midka kale, intaan midkood midka kale khiyaar gelin. Tanna macnaheedu waxay tahay shaygii waa kala gateen, qofkaanu lacagti waa dhiibay, kanna badeecadu waa keenay, waa la kala wareegay. Haddii midkood yidhaahdo haye kala dooro in beeca sidaas aan ku dhammayno iyo inaad ka laabato, oo uu yidhahdo waxaan doortay inaan beeca saas ku dhammayno, oy saas doortaan, markii beecii dhacay ka gadaala la iskhiyaar geliyo, khalaas waa dhammaaday khiyaarka. Habe la wada joogo qof kama laaban karo, iyadiioo la wada joogo qofna kama laaban karo. Mar haddii markii wax la kala gatay ka gadaala labadii qof qof wuxuu yidhi ama waxaad doorataa beec in saas ku dhammaado oon dib looga laaban karin, ama hadda ka laabo. Markaasuu yidhi waxaan doortay beecii, khalaas waa dhammaaday, khiyaarka waa ka dhammaaday. Marka khiyaarulmajlis labada shay ku dhammaada, laba shay ku dhammaada: in la kala tago iyo in laysdoor geliyo oo laysdooransiiyo, labadaasuu ku dhammaada. Fa in khayara hadduu khiyaar geliyo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale oo fatabaayaca ay wax ku kala gataan calaa daalika sidaas, faqad wajaba albeecu, beeci waa waajibay. Wa in tafaraqaa hadday kala tagaan bacda an tabaayacaa markay kala gateen ka gadaal, walam yatruk uusan kana tegin axaduhumaa midkood albeeca beeci, walam yatruk uusan kana tegin waaxidun mid dheh, waaxidkaasoo minhumaa labadooda ka mid ah albayca beeci isagoon ka tegin hadday kala tagaan, faqad wajaba albeecu, beeci waa waajibay. Marka beecu laba shay ku waajibi kara: in ay iskhiyaar geliyeen oo beecii la doorto, iyo in waxa weeyaan ay kala tagaan. Labadaas shay ayaa beecu ku waajibi karaa. Muttafaqun calayh wallafdu limuslimiin. Wa can Camar bni Shucayb can abiihi, aabbiis wuxuu ka wariyey, can jaddihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: albaa'icu qofka badeecada gadaa, baa'ic waa midka badeecada haysta, iyo walmubtaacu, mubtaacna mushtariyu la mid yahay. Mushtari waa midka lacagta dhiiba, mubtaac iyo mushtari ah isku mid ah. Mar hadday tacdu ku jirto midka lacagta dhiiba. Wa albaa'icu qofka badeecada iska gadaa iyo walmubtaacu midka lacagta wadee badeecada gadanaa, bilkhiyaari khiyaaray ku sugan yihiin xataa yatafaraqa ilaa ay ka kala tegayaan. Markay kala gataan oo qof lacagta dhiibo, midna badeecada dhiibay ku kala wareegaan, ilaa ay kala tegayaan qof walba waa ka laaban kara. Ilaa an takuuna inay noqoto maahane safqata khiyaarin, khiyaar gorgortankiisa. Tanna waa shardigii kale oo markay kala gateen aa mid khiyaar geliyo oo wuxuu yidhi beeca ama dooro ama waxaad doorataa beec la'aan, anuu hadda kadib waxa khiyaar ma ogoliy. Safqata khiyaar waa saas. Uu yidhi ama beecii saasaan ku dhammaysanno oon ku kala tagno amaan ka laabanno. Markaasay yidhaahdeen waa sidaasaan ku dhammaysannay, khalaas khiyaarku waa dhammaaday. Ilaa an takuuna inay noqoto maahane safqata khiyaarin, khiyaar waxa weeyaan gorgortankiisa. Walaa yaxilu xalaal uma ahan lahu qofka an yufaariqahu saaxiibkiisa inuu faaruqo, qofkii kale inuu faaruqo uma bannaano. Walaa yaxilu xalaal uma ahan lahu lishaksi qofka an yufaariqa inuu faaruqo hu saaxiibkiisa khashyata an yastaqiila inuu ka ceshado asagoo ka cabsana. Waxa weeyaan badeecaad qof kala gadateen, Waxaad aragtay faa'iida inay kugu jirto, yuusan ka laabanaad leeda markaasa furduxtid, waa dhuumata, xaaraan wey, ma bannaan. Ka tegin, lagama faa'iidaysto. Qofka waxa weeyaan raxmada la rabaa, ixsaana la rabaa, waa inaad sugto, bal waa inuu ka laabto in kale. Adoo isla yuusan ka laaban inaad cararto lama ogola. Cabdullahi ibn Cumar saasuu yeeli jira, Saxiix Bukhaariga ku taalo. Qof markuu ka gato shay oo uu is yidhaahdo amuu ka laabtaa, waa dhaqaaji jir, waa ka dhaqaaji jir. Marka waxa weeye arrintaas marka xal looga jawaabi. Cabdullaahi ibni Cumarna waxaa la ogsoon yahay waa saxaabada raggii ugu dadaalka badnaa sunnada nabiga ku dhaqmideeda. Saxaabada nabiga ku dadaali jireen, laakiin Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu caan ku ahaa ku dadaalida sunnada iyo mutaabacada ragga ugu adeega badan ahaa. Jawaabtu waa fudud, waxa la yidhi xadiidkanuusan arag, xadiidka nabiga ayaa la gaarsiinoo loo sheegay. Ilaa axaadiista nin walba oo saxaabada ka mida qaybu xifdisana, hal nin oo axaadiista nabiga wada xifsana ma jiro. Idan mar hadday caddaato sidaastoo Nabi Maxamed ay ka sugan tahay inuu yidhi yaan la kala dhuuman, qowl saxaabi xujo ma aha. Marka saxaabigan waxaa leeyahay sababtuu sidaas u yeelaya xadiidkan gaarin, isaga cudurdaaru haystaa, xadiidkan gaarin. Ama adiga xadiidka hadduu ku soo gaaray, xadiidka nabiga qowl saxaabi iyo war kale midna lagama hor keeno, ma bannaana. Idan marka waa xaaraan inaad dhuumato. Dantaada waa u tegi kartaa markaad kala gadataan, dan haddaad lahaato dantaadi waa aadan kartaa, laakiin waxaa la diidaya inaad u tagto beecu ha waajibayo aan laga laabin. Taas ayaa la diida, taas ayaa la diida. Rawaahu khamsatu, shantiya wariyeen, ibna Maaja, Ibnu Maaja maahniyo, wadaar Qudniy, wabnu Khusayma waa wariyey, wabnu Jaaruudna waa wariyey. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan min makaanihima. Marka tafaruqa in loola jeedo jirkoodu inuu kala tago, taasuu caddaynay jirkoodu inuu kala tago oo meesha qof ka baxo ayaa riwaayadaasu sii faa'iidaynay oo sii caddaynay. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: dakara rajulu, ninaa u sheegay linabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam annahu asaga yukhdacu in la khiyaano filbuyuuci, beecyaalka in lagu khiyaano. Rasuulka allow, aniga beeca waa lagu khiyaanaa wey. Ninkan madaxa nabar uga dhacay, markaasa waxa weeyaan xoogaa caqligiisi si noqdo, madaxa ayaa nabar uga dhacay, markaasa caqligiisi xoogaa nuqsaanu gashay. Beecaa lagu khiyaani jiray, marka beeca aa lagu khiyaani jiray. Marka nabigu uu sheegay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa baayacta, markaad wax gadato, faqul waxaad tidhahdaa: laa khilaabata, khiyaano aniga ilaazimi me, aniga khiyaano kuma jiro, waxna kaagama gadan. Laa khilaabata ay laa khiyaanata talzamuni wey, aniga khiyaano ima laazimayo. Hadhow hadday khiyaano meesha ka soo baxdo ama kuma jiro beecaas. Sidaas dhow yidhi, muttafaqun calayh. Marka mar alla markii uu qof wax ka gadanaa sidaasuu dhihi jira, hadhowna khiyaar wuxuu u yeelanaa haddii ceeb iyo khiyaano soo baxdo inuu ka laabto, inuu ka laabto mar hadday khiyaano ay soo baxdo. Sababtoo ah waxa weeye awalow shardistay, kana waa khiyaarulmajlis a la yidhahdaa. Waxaan rabaa, cafwan, waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi. Khiyaar haddii qofka uu shardisto waa sidaas oo riwaayad Imaam Nawawi uu xasan uga dhigay majmuuca Imaam Axmed iyo Daaruqudni ay wariyeen ayaa waxay leedahay waxa weeyaan: fajacala rasuululahi sala allahu calayh wasalam mima btaaca fa huwa bilkhiyaari alaaa, wixii uu gato 3 maalmood uu khiyaar leey, 3 maalmood uu khiyaar haystaa. Marka qofka haddii uu waxa weeyaan la khiyaano oo beeca lagu dhaco, weliba dhacaas waa dhac foolxun uu yahay, wax yar maya, dhac foolxun hadduu yahay, uuna markii horeto shardigaas xirto oo uu yidhaahdo anuu khiyaano kuma jiro, labadaas shardi haddii la helo khalaas, hadhow khiyaaru leey, waa ka laabana. Hadhow labadaas shardi marka la helo waa uu ka laabana, waa uu ka laabana, khiyaar ayuu leeyahay inuu ka laabto. Maxaa almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddooday leeyihiin. Mar haddii uu shardistay waa inuu ka laaban karo, u bannaanta inuu ka laabto. Baabu ribaa, haada kanu baabu ribaa, ribadii baabkeedii weeye. Halkan waxaan ka gelaynaa ribada oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: lacana rasuululahi, rasuulka Allah lacnaday sala allahu calayh wasalam, aakila ribaa, qofka ribada cuna, wa muukilahu, midka cunsiiya, wa kaatibahu, midka qora, wa shaahidayhi, labadiisa markhaati. Wa qaala nabigu wuxuuhi: hum ayagu sawaan, waa sinsiman yihiin. Rawaahu Muslim ayaana xadiiska wariyey.
Ribada waa shay aad u weyn oo khatar ah, kabaa'irta waaweyn oo dunuubtana waa ay ka mid tahay. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay inuu la dagaalamayo dadka ribada, dadka ribada ku socda Ilaahay inuu la xarbinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniina fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allah. Ilah wuxuu leeyahay mu'miniintow ka taga ribada intii hartay. Markii aayaddu soo degtay, ribadii qof aad ku lahayd iska daa, ha ka qaadan. Haddaadnaan yeelin waxaad ogaataan dagaal alla iyo rasuul xaggiisa ka imaanayo. Waa waxa maanta adduunka ku dhaqo, dhaqaalaha adduunkao dhan uu isla baraanbaray oo la burburay, waa ribadaas. Bunuugta ribowiga weeye waxa baaba'shay, waa dagaal ilaahaya ku dhacay, Ilaahay baa la dagaalay. Marka kabaa'iru dunuubay ka mid tahay, Ilaahay baa xarimay. Wa axalla allaahu albayca wa xarama riba, shay xaaraan aho qadcana weeye. Ribadana waa saddex qaybood marka si guud la yidhaahdo. Riba alfadli, riba alfadli, riba alfadli macnaheedu waxa weeye laba shay oo isku jinsiya oo ashyaada ribadu gasha ah. Waa arki doonnaa ay ashyaada ribadu gasho. Laba shay oo isku jinsi ah oo ashyaada ribadu gasho ah in laysku gado oo mid dheeraad laga dhigo. Maalan waxaad haysataa timir liidata, waxaad rabtaa timir fiican, hal kiilaad 2 kiilo ku gaday, waa kaasa xaaraan wey. Waxaad haysataa masage liidata oo waxa wey madoobaatay, mid cusub aad rabtaa, markaasaad 20kii koomb, 20 koomba ama 20 mud aad waxaad ku gadatay oo waxa wey middii fiicneed ah 30 oo midda liidata ah, xaaraan wey. Ama ha kala liito ama ha kala fiicnaado ama ha isku mid ahaado, labada shay hadday isku jinsi yihiin, ashyaa ribowiyana ay yihiin oo ashyaada ribadu gasho ay yihiin, haddii marka la gadaal mid la badiyo waxaa la yidhaha riba alfadli, waana xaaraan. Ribada labaadna waxa la yidhaha riba nasii'a, dibdhigga ribadii. Nasii'a waa dibdhig, waa ta'khiir. Waxay tahay laba shay oo ribowiya in laysku gado oo isku jinsi ah, shay laba shaya laysku gado oo isku jinsi ah, bariis iyo bariis, amase waxaa laysku gaday laba shay oo ribada ku jirta isku cillo tahay laakiin aan isku nuuc ahayn, sida bariis iyo galley waa laysku gaday. Goobtii laguma kala qaadan. Loor bariisahan kaa gatay, waxaan kaa siiyey saddexdaas looroo masagada, masagadii haddaa la keenay, bariiskiina waa maqan yahay. Riba nasii'a la yidhaha, dibdhigga midkaasu maqan yahay xaaraan ka dhiga, in mid maqan yahay xaaraan ka dhiga. Waxaa la rabaa labadooda waa isku cillo, waa waxa weye bariis iyo masaga ama bariis iyo galley iyo waa isku mid, bariis iyo qamardi, bariis iyo shaciir waa isku mid. Labada shay oo laysku gadayaa mar hadday isku cillo yihiin, xataa yaysan isku nuuc noqon, waxa weeyaan waxaa la rabaa markaas la kala gadana in la kala qaato. Haddii mid maqan yahay, ribada meesha ku jirta riba nasii'a la yidhaha, waana xaaraan. Ribada saddexaad waxaa la yidhaha riba alqardi, ribadii daynka. Qardigu waa daynka. Riba alqardi qofku waa inuu qof wax daymiyo isagoo faa'iide ka raba, saas weeye riba alqardi. Waa inuu qof daymiyo oo maalan yidhaha 100-kan dollaraan ku daymiyey, hadhow 2 bilood ka gadaal $105 ii keen. Riba alqardiyaa la yidhahdaa, waa xaaraan. Waa ribadii jaahiliga iyo gaaladu ku soco jireen, waa ribada bunuugtu ku shaqaydo, waa xaaraan. Ribada guud ahaan waa saddexdaas: riba alfadli, riba nasii'a iyo riba alqardi. Saddexdaas wey guud ahaan, waana xaaraan, waana shay khatar ah. Waxaana moodaa inuu hadalkii nabigu ku dhaboobay dadkoo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiis imaamu Albukhaari uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra: yaatii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu. Waxaa imaan doonaa waqti aan qofku u aaba yeelin hantida meesha uu ka qaadanaa, am min alxalaali am min alxaraami, ma xalaala mise waa xaaraan. Waqti waxaa la gaari doonaa aan dadku u aaba yeelayn, keliya uun muhiimadooda iyo murugadoodu ay tahay dhaqaaluha ku soo galeen, isagoon u fiirin dhinac uu ka soo gelayo. Waana arrin halaag ahoo khatar ah.
Waa arrin halaag ah oo khatar ah weeye. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal lacana rasuululahi, rasuulka Allah lacnaday sala allahu calayh wasalam, aakila ribaa, qofka ribada cuna. Aakila riba waxaa loola jeedaa aakhida riba, qofka ribada qaata, ama cun ama guri ku dhiso ama dhar kala bax, qofka ribada qaataa loola jeeda aakila riba. Iyo wa muukilahu, qofka cunsiiya. Qofka cunsiiyana waxaa loola jeeda qofka siinayo kula mucaamilooda. Ilaa marka ribadu waxay imaanaya laba qof oo wax kala qaadanaya, kan bixiyeyna waa nacalqabe, kan qaatayna waa nacalqabe. Iyo wa kaatibuhu, qofka wax u kala qora oo xafiiskaas ka shaqeeya, xafiis ribo ku shaqeeya iyo bangi ribo ku shaqeeya, qofka wax ka qora waa nacalaqabe. Iyo wa shaahidayhi, labada markhaatiga ka noqota. Qaala nabigu wuxuu hum ayagu sawaa, dembiga waa kusii siman yihiin, kii qaatay iyo kan qora iyo kan ka shaqeeya waa isku mid. Rawahu Muslim ayaa weriyey xadiidkaas. Markaa sariix wuxuu ku yahay, saxiixna weeye xadiidkuye, in aan ribo laga shaqay karin oo bangiyaalka ribada ka shaqeeya xaaraan qadcana ay tahay qofku inuu ka shaqeeyo ribada. Bangiyaalka ribada ku shaqeeya dhammaan dadka ka shaqeeyaa dembigaasay wax ku leeyihin. Dembigaas kan qaxwada dhiba, kan goglaha dhiga, kan boorka ka jafa, kulligood waa nacallaqabayaal wey. Marba haddii meeshuu shirkadu ay ka shaqaydo ribo ama bangigu, waxa weya lagama shaqay karo, waa xaaraan qadcana wey, xaaraan qadcana wey. Welilbukhaari waxa u sugnaaday naxwu xadiidka mid la mid ah min xadiidi Abi Juxayfa. Bukhaari isagoo kale wariyey min xadiidi Abi Juxayfa, kanuna min xadiidi Jaabir, labada saxaabin baa kala duwan. Wa can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alribaa, ribadu, 73 baaban, 73 baab wey. Ribadu waa wax aad u ballaaran, 73 baab ayay gelaydaa ribadu. Aysaruhaa, kan ugu fudud oo ugu dembiga ribada, milu an yankixa rajulu, ninku inuu ka sinaysto kale way umma, hooyadiis. Ribada ugu dembiga yar waxay la dembi eg tahay nin hooyadiis ka sinaysta. Qofka inuu sinaystaa waa min kabaa'ir dunuub, inuu hooyadiis ka sinaystayna waa ka daran. Marka ribada baabka ugu yaru kaasuna dembi egi. Wa ina arba ribaa, ribada midka ugu siyaadada badan oo ugu dembiga badan, cirdu rajulilmuslim, waa qof muslima inaad wax ka sheegto, taasa ugu daran ribaday ka mid. Qof muslima inaad wax ka sheegto, inaad hooyada ka sinaysatay way ka daranta inaad qof muslima wax ka sheegto, aad dacnido, aad caydo, aad xamato ood wax ka sheegto. Gawar waa baabka ribooyinkoo dhan ribada dembiga ugu weyn waa midkaas. Qof muslim ah cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad meel uga dhacdo oo aad xamato oo aad durto oo aad wax ka sheegto, kaas ayaa ugu sii daran oo riboo dhan ugu weyn wey. Riboo dhan kaas ayaa ugu weyn, kaasaa ugu weyn. Rawaa xadiidka Ibnu Maaja ayaa weri mukhtasaran, walxaakimna waa weri bitamaamihi, isagoo dhammaystiran, wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wuuna saxiix yeelay, xadiis saxiixa weeye. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha gadinina, addahaba dahab bidahabi, dahab ha ku gadinina, ilaa milan bimilin, inay isku mid yihiin maahan, ilaa milan bimilin, ay mutasaawiyeyni, inay isla eg yihiin maahan. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, walaa tushifuu, ha siyaadinina, bacdahaa, lacagta gabalkeed, calaa bacdin, gabalka kale. Halkan marka waxaan ka gelaynaa ashyaada ribowiga ah sida loo kala gado. Ashyaada ribowiga ah waa labo: ama waa lacag ama waa cunto, waa labadaas bis. Ashyaada ribowiga ah, dharka ribowi ma ah, dharka ribowi maaha, xoolaha noolnool hilibka ahayn ribowi ma ah, boosaska iyo guryaha la kala gadana ribowi ma ah, korontada iyo biyogelinta riba sooma gasho. Waa inaad taqaan waxa riba gasho. Ribo meesha ay gashaa waa laba shay bis. Marka daynka laga reebo, laba shay bisay gashaa daynka marka laga reebo.
Labada shay waxay yihiin, kan koowaad waa lacagaha, cilladooduna waa hamannimada, lacagnimadaa riba. Cilladoodu waa athamaniya, lacagnimo, taasa cillo u ah. Lacagtaasu dahabay noqon kartaa, fiday noqon kartaa, warqadahan hadda adduunka lagu kala socday noqon kartaa. Dhammaan cilladoodu waa isku mid, hal cillay wada leeyihin, hal cillaa ku jirta. Cilladaas waxay tahay athamaniya, waa lacagnimada. Lacagnimada ayaa riba ah oo cilatu ribaa ah. Cilladda ribada keenayda waa lacagnimada. Mar haddaad taas garatay, marka labada shay oo laysku gadaa hadday isku jinsi yihiin, isku cillana yihiin, waa isku jinsi, waa dahab iyo dahab, waa fido iyo fido, waa isku jinsi, waana isku cillo, oo cillada ku jirtaa waa amaniya, lacagnimo. Laba shardiyaad u baahanta markaad kala gadaydo dahab iyo dahab. Waa in kow ay isla eg yihiin, 5 garaam 5 garaam, 10 garaam 10 garaam, wayna isla eg yihiin. Waana in fadhiga lagu kala qaato, goobta waa in lagu kala qaato oon mid maqnayn. Dahabaa gabadhii rabtaa suuqa inay ku celido, ayaanay haysatay, waa mustacmal. Waxay leedahay 50kan garaam 40 garaam cusub iga sii, waa ribo eber. Ama waa ka jajabayba, waa ka jajabay. Waxay leedahay dahabkan waa jajaban yahay, 20 garaam oo jajaban weeye, dhowr meelooduu ka jabo, waxaad iga siidaa 15 garaam oo aan jabnayn cusub. Xaaraan wey, ribo wey. Dahab dahab marka lagu gadaa waa isku cilladii, waa isku mid, waa amaniya, jinsigiina waa isku mid oo waa dahab iyo dahab, waa inay isla eg yihiin. Haddii mid la badiyo waa xaaraan, waa inay isla eg yihiin. Waa noocaas. Lacag Soomaaliya lacag ku gadi rabta waa noocaas. Ayu laba shay oo isku mida waa saas. Laa tabicuu, ha gadinina, adahaba dahab bidahabi dahabaa ku gadinina, ilaa milan bimilin, xaalay isku mid yihiin maahane. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, bacdaha gabalkeed calaa bacdin gabalka kale. Walaa tabiicuu, ha gadinina, alwariqa fidada bilwariqi fidaha ku gadinina, ilaa milan bimilin, xaalay isla eg yihiin maahan. Haddii lacag fidaa fida lagu gadayo waa inay isla eg yihiin, waa inay isla egyihiin oon mid mid ka badnayn. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, bacdaha gabalkeed calaa bacdin gabalka kale. Walaa tabiicuu, ha gadinina, minhaa lacagta xaalu ka mid yahay haa'iban mid maqan, haa'iban mid maqan, binaajisin mid kaash oo hadda la bixinayo. Taana waa shardigii labaad. Shardiga hore wuxuu ahaa inay siman yihiin oo isla eg yihiin. Shardiga labaadna waa in markaas la kala qaato. Ee waxaa la diidayaa 20kan garaam 20 garaam iga sii, oo maalan waxaa dhici karta leega 20kan garaam waa mustacmal, asalkeeduna waa 24, waa dahab nuuca ugu sarreeya. Laakiin maadaama uu mustacmal yahay, gabadhii waxay tidhi waxaan ku rabaa 21 midka ah oo cusub. Fiir, waa dhici karta haddii lagu yidhahdo dahabkaanu micyaar 24 waa nuuca dahab ugu sarreeya, macnaheeda wax yar oo maaruhu kuma jirto wey, maaru kuma jirto. Laakiin haddii lagu yidhahdo waa 21 oo midka Soomaalida ugu badan tahay, wax yar oo maaraha ku jirto wey, oon dahab ahayn aa ku dhex jirto oo lagu dhalaaliyo oo lagu shiilay. Haddii lagu yidhahdo waa 18na, maaro weyna ku jirto wey, maar badanaaba lagu daray. Marka mararka gobol marka dadka aad dahab ku kala yaqaan saasay yihiin, wuxuu samaynaa qofkaanu dahab awalay waxay wadatay 24, micyaar 24 oo dahab khaalis oo saafi, waa uu ka soo duqoobay. Markaas waxaa leedahay waa ka jajabay. Markaas leedahay 24 igu bedelo, iga gado. Waa la iskaga gadi kara, ila waa isleeyihin 24 24. Markaas leedahay bis wey, hadda maanta iima diyaarsanay, berri u imo ta ka qaadata. Waa ribo, xaaraan wey. Waxaa rabaa markaas inay kala qaataan. Berri igu imo hadday tiraa waayo, anna berriyan kuu keena, inay tiraa ka qaadato, anna berri aan kuu keenay. Maxaa yaele laba shardiyaa la rabaa inay isleegyihiin iyo in goobta lagu kala qaato. Lacagtana waa saas oo kale, laba lacagoodoo isku mid ah la kala gadaa oo laysku bedela.
Boqolkan doolar shan meeloodoo min 20 iga sii, shan labaatanaad iga dhigo, iskaga kay degan tahay. Saddexdaan 20 60 kaanaan hayaa, 40 ka dhow igu soo laabo, waa ribo. Ribo wey. Hoo boqolkaaga isagoo jajaban boqolkaan keen, waa in saas loogu kala wareego, waa in saas loogu kala wareega. War kontonkaan ii jajabi ma hayo, 20kan iskaga fuji qofka kugu dhegan, 30 ka dhow igu imo, waa ribo, waa taasa ribo ebel, waa taasa ribadii. Maxaa la rabaa? Dadkii waa daris, waa la macaamilaa, see loo xaliya arrimahaasoo kale? Waa fududa. Kontonkan ii jajabi ma haye, 20aan hayaa, bis kontonkiisa tijaabkasha 20ka idayma ha yidhaah, ee hadhow u keenay 20kiisa. Waxba yuu ka sarifay, ila sarif lama haye. Beeca inta iska daayo jeebka gashado, war ixsaan ii sameeya, 20kay sii, qofkaan siiya, waxaan ka gatay iskaga furfuray, anaa hadhow 20kaaga kuu keena, saasa u xalli. Laakiin hoo inta kalena hadhow iigu imo, waa ribo. La qaybaa maqan lacagta laisku sarfo, laisku gaday, soo ma jeedin? Hadday marka isku jinsi tahay laba shardi wey, waa inay isleegyihiin iyo in goobta lagu kala qaato. Waa sidaas wey. Wacan Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayh wasalam: addahabu dahab yubaacu waa la gadaa, bidahabi dahab waa lagu gadaa, waalfidatu fidada tubaacu waa la gadaa, bilfidati fida lagu gadaa, waalburu qamardigii ama sareentii yubaacu waa la gadaa, bilburi sareen kale lagu gadaa. Washacir burku waa midkan qamardiga, waa midkan daqiiqaa la yidhahda, midkan la soo shiiday maaha, kaas bur lama yidhahdo, daqiiqaa la yidhahda. Ee bur waa qamardi iyo sareen waa. Walburu burkii yubaacu waa la gadaa, bilburi bur kalaa lagu gadaa. Washaciiru heeddii tubaacu waa la gadaa, bishaciiri heed kalaa lagu gadaa. Shaciirka badana dal anu kuma arag haddii koonfurta, laakiin gobollada waqooyiyo kaleto waa la keenaa, Etoobiya dhankeedu ka yimaada. Marka waa un qamardidanoo galle, iyadaas un qob weyn oo qolof korka uga jiro wey, oo marka laga fujiyo sareynta u dhow, laakiin waa ka duwanta sida muuqato. Nabigu labuu ka dhigay, waa kaas laba ka dhigay. Marka inay kala duwan yihiina muuqato oysan isku jinsi ahayn. Wa tamru timirtiina tubaacu waa la gadaa, bitamri timir kalaa lagu gadaa. Waalmilxu cusbadiina yubaacu waa la gadaa, bilmilxi cusbaa lagu gadaa. Milan bimilin ay mutasaawiyeyni xaalay isla eg yihiin, wayna isla eg yihiin. Sawaan bisawaa'in xaalay isku mid yihiin. Yaddan biyadin xaalay yihiin kuwa lagu kala wareegayo. Yaddan biyadin ay mutaqaabadayni xaalay yihiin kuwa markaas la kala qaadana. Tanna fiiri, lacag waa soo ogaanay cillada ku jirta maxay tahay oo cilatu ribaa waa athamaniya, amannimada wey. Wax alla waxa kaloo hadda la tiriyey, ama bur ha ahaado, ama shaciir ha ahaado, ama timir ha ahaado, ama milx ha ahaado, ama ha ahaado, kulli waxaas la sheegay hal cillo wey, cilladoodu waa isku mid. Waxay tahay cilladu afar qowlaa ku jirta. Maxay tahay cilladu? Afar qowlaa ku jirta, afar qowl aa ku jirta. Cilalnimada kuwan ku jirtaa waa maxay? Culimmada gobol waxay dhahdeen cilladu waa alkaylu waljins, waa beega. Wax kastoo la beego, darabta ooma ha ahaato, darabta cunto ha ahaato, wax alla wixii la beego cilatu ribaa ku jirta. Qowl waa qowlkaas oo leh cilatu ribaa waa alkaylu waljinsu, waa beegga iyo jinsiga. Kaas waa madhabka Abu Xaniifa iyo qowlka mashhuurka ah Xanaabilada oo Axmed ibn Xambal ku tegey, a'imo kalena waa la qabaa. Kaas waa qowl, kaas waa qowl. Qowlka labaad waxay tahay ana alcilata hiya ducmu, cilladu waa cunto inuu yahay, wax la cuno inuu yahay, wax la cuno. Wax la cuno haddii lagu yidhi, waxaas ha ahaado wax la beego, ha ahaado wax la miisaamo, ha ahaado wax la tiriyo, waxa way raashinkii, qudaartii, waxa way hilibkii, ukuntii, kalluunkii, subagii, wax kastoo la cuno ayay ku soo gelay. Markaas waa madhabka shaaficiyada, kaasna waa madhabka shaaficiyada iyo riwaayad Imaam Axmed. Wuxuu leeyahay cilladu waa adducmu, Waa cuntanimada. Qowlka saddexaad waxa weeye alcilatu hiya aliqtiyaatu waaliddikhaaaru, waa wax la kaydsan karo inay yihiin, wax meel la dhiga karo oon kaa hallaabay. Sideed waxa weye hadda ashyaadan uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam waa wax meel la dhiga kara yidhahdeen, wax meel la dhiga karo, sida miaal qamadigii, heedii, timirtii, cusbadii, waa wax meel la dhiga karo. Alidikhaar, ciladu waa iddikhaar. Qowlkaasna waa qowlka Imaamu Maalik uu ku tegey, Ibnulqayimna uu doortay. Qowlka afraad wuxuu yahay in la yidhaahdo cilladu laba shay weeye, hal shay maaha. Labada shay waxa weyn adducmu maca alkeyli aw ilwasni. Adducmu waa cuntonimo maca alkeyli aw ilwasni, waana inay tahay cuntadaas wax la beego ama la miisaamo. Labadaas shay marka laysku daraa cilla ah. Labadaas shay marka laysku daro, wax kastoo la cuno oo la beego ama la miisaamo ribaa soo geli karta, sida bariiska, masagada, subaga, caanaha, hilibka. Laakiin waxyaalaha la cuno oo aan la beegin lana miisaamin ma soo geli karto, sida waxa weyaan cambaha, sida waxa weeyaan liima dhanaantii, sida waxa weyaan ukuntii, waxaasoo dhan ma soo geli karo, ma soo geli karo. Qowlkaas waa qowlkii qadiimka ahay Imaam Shaafici, waa qowlkii qadiimka ahaa oo Imaam Shaafici. Qowlkii dhawadan sheegnana wuxuu qowlka jadiidka, waana riwaayad Imaam Axmed. Waxaa rajaxay qowlkaas Ibnuqudaama Alxambali, waxaa kaloo rajaxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Cabdullaahi bn Saalix Alfawsaan sharxiisa Minxatulcallaamkana qowlkaasuu rajaxay. Wuxuuna yidhi adiladoo dhan qowlkaasay ku kulmi kartaa, adiladana wax fiicanuu ka sheegay. Qowlka marka xagga daliilahaan u xooga badan waa qowlkii qadiimkoo Shaafici oo ah cilladu inay tahay adducmu maca alkeyli aw ilwasn. Haddaba waxaad leedaha marka shay kasta oo la cuno, la beego ama la miisaamo, cilatu ribaa ku jirta. Haddaad marka ku gadaydo shay ku jinsi ah, laba shardiyaad u baahanta: waa inay isla eg yihiin, waana in goobta lagu kala qaato. Haddaad ku gadaydo shay ka nuucan ku jinsi ahayn laakiin ay isku cillo yihiin, oo maalan marka hore beriis beriis lagu gadayo wey, haddii lagu yidhi waana isku cillo waana isku jinsi, laba shardiyaad u baahanta: waa inay isla eg yihiin, goobtana lagu kala qaato. Laakiin haddii ay isku cillo yihiin, isku jinsina maaha, waa beriis iyo digir, waa beriis iyo galley, waa isku cillo oo mid walbaaba adducmu waalkeyl amase adducmu waalwasn, laakiin isku jinsi maaha. Hal shardiyaad u baahanta: ha la kala badiyo laakiin goobta lagu kala qaato. Halkaas shardiya loo baahan. Mar haddii aysan isku jinsi ahayn, hal shardi bisa la raba oo ah taqaabud yaddan biyadin, in markaas la kala qaato. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: faidaa talafad, hadday iskhilaafto, haadihi alasnaafu nuucyaalkan, fabiicuu gada kayfa shitum, si alla sidaa doontaan u gada. Hadday iskhilaafaan oo waxaa laysku gadaa waa dahab iyo lacag, waa dahab iyo lacag oo fida ah, amase waa dahab iyo lacagtan kaleeto Soomaaliga haday rabto, waa dahab iyo riyaad Sacuudiya, waa dahab iyo lacag kaleeto ah maalan waa lacag kaleeto oo ah waxa weeyaan riyaad. Mar hadday kala duwan yihiin labada lacagood, labada lacagood hadday kala duwan yihiin, sidaad rabtaan u kala badsan kartaan. 100 waxa weye shilin aa milyan lagu tasarifi karaa, laakiin shardi maxaa ah? Idaa kaana yaddan biyaddi, waa markaas in la kala qaato. Ma dhihi kartid boqolkan ii sarif, meequu maraa? 2 milyan, hadda shilinkii aga go'a, milyankan sii qaado u soo laabo, xaaraan waa ribo. Waa la kala badin karaa labada lacagood, isku jinsi ma, laakiin waa in markaas la kala qaataa, looma soo laaban karo. Mid dayn ma noqon karo, dayn inuu galo xaaraan wey, dayn inuu galo xaaraan wey. Raashinkiina waa sidaasoo kale. Waxaa laysku gadaa waxa weeyaan qamardi iyo qamardi. Meeqa shardiya la rabaa? Laba shardi. Hadday iskhilaafaan, waxaa laysku gadaa qamardi iyo beriis, saad rabtaan u kala badsada, loor beriisa shan qamardiya siiso, laakiin shardi maxaa ah? Waxa weeyaan yaddan biyaddin, markaas waa in la kala qaato.
La yeeli maayo waa kan loorkii bariiska ahaa, galabta aan kuugu imaado 5 looroo qamardiya, xaaraan wey, waa riba lagu leeyay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: addahabu dahabka yubaacu waa la gadaa, bidahabi dahaba lagu gadaa, wasnan biwasnin mutawaasinayni xaalay isla miisaan eg yihiin. Laazim waa inay isla miisaan eg yihiin. Haddii mid miisaan badan yahay waa xaaraan, waa xaaraan. Milan bimilin xaalay isla eg yihiin. Waalfidatu fidadiina tubaacu waa la gadaa, bilfidati fida lagu gadaa, wasnan biwasnin xaalay isla miisaan eg yihiin, milan bimilin xaalay isla eg yihiin. Faman zaada qofkii wax ku daro asagoo siyaadada bixiya, aw istazaada ama dalbada in loo siyaadiyo asagoo siyaadada dalbada, fa huwa riba, ribo wey, xaaraan wey. Rawaahu Muslim aa weriyey. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhumaa ana rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam istacmala rajulan, nin ayuu mas-uul uga dhigay, ninuu shaqaalo uga dhigo, mas-uul uga dhigay calaa Khaybar, Khaybar uu uga dhigay markay muslimiintu furteen. Fa jaahu ninkii wuxuu la yimid bitamrin timir, timirtaasoo janiibin ay dayibin wanaagsan, janiibin ay dayibin wanaagsan. Fa qaala rasuullah, rasuulka allah yidhi sala allahu calayh wasalam: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybaroo dhan ma saatanay u fiicanta uu yidhi. Timirta Khaybaroo dhan ma sidaanay u fiicanta? Fa qaala ninku wuxuu yidhi: laa, uma fiicna sidaas. Wallaahi allaan ku dhaartay yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayo, innaa annagu la na'khudu waa qaadnaa asaaca hal suus oo min haadaa middaan fiican ah bisaacayni 2 saac iyo waalaati 3 saacaan ku gadnaa, 2 saac ama saddexaan ku soo gadnaa oo timir ah. Fa qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tafcal, ha yeelin, ha yeelin taas. Bic waxaad gaddaa aljamca midda liidata, timirta liidata, jamci waa midda radii'a ah, timirta liidata gad, lacag ka bixi, bidaraahimi lacag ka bixi, dirhamyaal ka bixi oo ku gad. Uma btac kadibna soo gado bidaraahimi lacagtii janiiban mid fiican ku soo gado. Halkaas marka fiiri, markaad rabto laba shay oo ribaa inaad isku gaddo oo midna fiican yahay midna liito, dariiqa la mara waa dariiqa. Shaygii liitay suuqa gee, lacag kala bax, lacagtii ku gado marka shaygii fiicnaayood rabto. Waa saas. Gabadhii dahabay rabta inay iska beddesho. Sharcigu hadduu albaab xiro albaabuu fura. Sharciga hadduu albaab xiro oo ila waa xaaraan, albaab kaluu fura. Welidaa saas daraaddeed waxay leedahay culummadu qofka muftiga ee masalada diiniga ka jawaaba hadduu yidhaahdo shay qofka la weydiiyo uu yidhahdo waa xaaraan, waa inuu dariiqo kale u sheego oo yidhahdo kaas waa xaaraane, kaasa xalaalaha yeel. Ilaa sharcigu saas uu samaysan yahay. Hadduu albaab xiro albaabuu fura. Gabadhii dahabay wadda ama waa ka jajabay ama waa ka duqoobay ama waa iska nacday, mid kalena waa ku rabta, garaam garaamna laga siisama. Maxay samayneen? Kanaa la gadaa, lacagtiiya gacanta lagu shubaa, markaasa dahabka lagu gadaa. Waa saas wey, sidaas wey, sidaas wey. Masaga xumaad hesho oo kuwa hay-adaha xunkaa shaydaan keenaan oo dhuxul madow u taal, mid aad cuntaad ku rabi leh, maxaad samayne? Waa in suuqa gee middaan ku tahay madow, wax dameer siista iyo hala raadiy. Mid dadku cuno Soomaaliya u baxday aad rabtaa, lacagta kala soo bax, lacagta kala soo bax. Marka waa noocaas, noocaas sidaasuu nabigu baray. Wa qaala nabigu wuxu uhi fi lmiisaani, miisaankana mila daalika, sidaasoo kale wey. Miisaankana waa sidaasoo kale, waxa la miisaamo waa saasoo kale. Hadda lacagtiidan miisaaninima ogta oo uu nabigu yidhi timirta suuqa gee, lacag ka bixi, kadib timirta fiican ku soo gado. Waxyaabaha la miisaamana iyagana waa sidaasoo kale. Muttafaqun caleyh. Timirta waa la beegi jiray markaas. Walimuslimin waxa u sugnaaday wakadalika miisaan, miisaankuna waa sidaasoo kale. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal nahaa rasuululahi, rasuulka Allah reebay sala allahu calayh wasalam can bayci subrati, goob in la gado, goobtaasoo min atamri timir ah, goobtaasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiiluhaa, beeggeeda aan la ogeyn, bilkayli beeg in lagu gado, beeggaasoo almusamaa la magacaabo, beeggaasoo min atamri timira. Rawaahu Muslima weriyey. Waxaa Nabi Maxamed diiday sala allahu calayh wasalam timir Oo goob ku loogu shubay, lama beegin, lama miisaamin, lama yaqaan inta laagta. Meelaa lagu shubay waa xoogaa tuuranta, meel dhulkaa lagu daadiyey waa tuuranta. Markaasuu leeya timirtaan waxaad iga sidaa timirtaano intaan le, tanuna waa tirsanta, waa beeganta ama waa miisaamanta. Marka labada timiroodoo laysku gadayo, midna waa la yaqaanaa beegeeda iyo miisaankeeda, midna lama yaqaano beegeeda iyo miisaankeeda, midna lama yaqaano. Xaaraan qadcana wey. Maxaa yeelay qaacido weynayba culammadu halkaas ka qaateen oo waxay yidhaahdeen aljahlu bitasaawi, in la garan waayo laga jaahil noqdo labada shay inay isla eg tahay, kalcilmi bitafaaduli, waxay la mid tahay iyadoo la ogyahay inay kala badan yihiin. Labadii timiroo kala badan miyaa la isku gadi karaa? Waa xaaraan soo maaha. Haddaan la ogayn inay kala badan yihiin iyo inay isleeg yihiin la kala garanma, inay isleeg yihiin la garanma, waxay la mid tahay haddii laysku gado iyadoo la og yahay inay kala badan yihiin iyadoo laysku gado. Waa ribo. Waa qaacido oo la yidhaahdo aljahlu bitasaawi, in laga jaahil noqdo labada shayoo laysku gadaa inay isla eg yihiin, kalcilmi bitafaaduli, waxay la mid tahay iyadoo la og yahay inay kala badan yihiin. Marka waa ribo. Marka laba shay oo isku jinsiyoo la rabay marka la gadaa inay isla ekaadaan, haddii la rabo in laysku gado, shardi waxaa labadaba in la yaqaano miisaankoodii beegooda. Ee mid miisaankiisa la yaqaan iyo midaan loqon layskuma gadi karo, ilaa waa laga jaahil inay isla egyihiin inay kala badan yihiin. Sidaas wey, waa laga jaahil, marka ma bannaana. Wa can Macmar ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, Macmar wuxuu yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa asmacu rasuulalahi, rasuulka alle mid maqla, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: addacaamu cuntada yubaacu waa la gadaa, bidacaami cunta lagu gadaa, milan bimilin, xaalay isku mid yihiin, xaal ay isku mid yihiin. Wa kaana dacaamuna cuntadeennu wuxuu ahaa yowmaydin maalinkaas ashaciira, heedda ayuu ahaa. Rawaahu Muslim ayaa weriyey, heed ayuu ahaa. Marka ay leeyihiin shaaficiyadu cilatu ribaa adducmu, xadiidkaanay ka qaateen, addacaamu biacaami, ilaa nabigu cilladii wuxuu ku xiray ducmiga, ducmiguu ku xiray. Waxayna waxa weyn usuuliyiintu yidhaahdaan haddii xukunka lagu xiro isim mushtaq ah, wuxuu tusaa in xukunka cilladiisu tahay mushtaqu minhuga meesha laga soo dhambasho. Haddii xukunka lagu xidho isim mushtaq ah, wuxuu tusaa in cilatulxukmi ay tahay mushtaqu minhuga. Marka dacaam in dacaam lagu gado nabigu waa diiday ilaa inuu isleegyahay maahani. Wa can Fadaalata ibni Cubaydin radia allahu canhu qaal: ishtaraytu waxaan gatay yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar, qilaadatan kuul, kuulaan gatay, biinay cashara dinaaran, 12 dinaaran kala baxa. Fiihaa kuusha aan gadana waxaa ku dhex jiray dahabun dahab iyo wakharasun kuul. Ayadu waxay iskugu jirtaa kuusha aan gadaa dahab iyo kuul, labadaas iskugu jirtaa, ama dahab iyo tusbax leh. Kuusha waa tusbax yarka oo miraha yarkaaleba oo gabdhuhu ama qoorta gashadaan ama dadka gabal gacanta ku qaataan, kaasaa la yidhahdaa kharsi. Kuusha midkaa yarkaa taxay marka kaas iyo dahab isku daranay ahayd, kaasay ahayd. Marka dahab iyo kuula isku jirtay, 12 dinaaran kala baxay, 12 dinaar. Fa fasaltuha, waa kala soocay, kuushii iyo dahabkiiaan kala saaray. In la qalaariye badanaa lagu kala saara, dabaa la saara, markaasuu shilma dahabku dhinacu baxa. Fa wajadtu fiiha waxaan ka helay yidhi akara wax ka badan min 12 dinaar. Dahabkii kaliya ka soo baxa wuxuu ii noqday 12 dinaar wax ka badan. Kuushiina waa faa'iido, dahabkiina qaybaaba waaba ka badan yahay intii saasaa soo baxday. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay linabiyi sala allahu calay wasalam. Aad ayay xalaasha saxaabada ugu dadaali jireen, wixii inuu xalaal yahay inuu xaram yahay si uu ogaado. Nabigaan u sheegay. Fa qaala nabig wuxuu uhi: laa tubaacu, lama gadi karo, xataa tufasala, ilaa la kala saaro. Laa tubaacu, lama gadi karo, xataa tufasala, ilaa la kala sooco. Dahab iyo shay kaloo isku jira ma bannaana in lagu gado dahab keligiis. Qaacidana weeyaba, ma ahan kan kaliya. Shay ribowi ah iyo shay kale laguma gadi karo shay kaloo ribowi. Hadda dahabkii waa ribowi, Maxaa la socda? Kuul. Maxaana shaygii la bixinaya ay tahay? Waxa weeyaan waa dahab kale, ila danaaniirtu waa dahabi, xaaraan wey, ma bannaano. Sababtoo ah waxaa laga jaahil yahay qaacidadii meesha ku jirta, aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul, tiya ku jirta. Hadda fiiri, markii la kala soocay dahabkiioo keligiisa 12-kii ka batay, fiiri, waa dahab dahab lagu gaday oo kala badan, soo maha? Waa caynu riba. Idan marka shay ribowiya marka la gadaa, shay kaloo ribowiyana lagu gadaa, ma bannaana in labada ribowi mid ka mida shay kale la socdo. Ma bannaana, ma bannaana inuu mid kale la socdo. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Samurata bni Jundabin radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, naha, waa reebay, can bayci alxayawaani, xoola in la gado, bilxayawaani, xayawaan lagu gado, nasii'atan, dayn ahaan. Rawaahu khamsatu, shantiya wariyeen, wasaxaxu Tirmidi ayaa saxiix yeelay, wabnu Jaaruudna waa saxiix yeelay. Xadiidkan waxa weeye xoogaa cilooyin aha lagu sheegaa, laakiin shawaahid badanuu leeyahay, culamada gobol waa xoojiyeen. Cilooyinka ku jira waxaa ka mid a saxaabigan oo ah Samurata ibnu Jundub, waxaa ka wariyey taabicigii ahaa Xasanulbasri. Laba arrimoodaa meeshaas imaanay marka haddii lagu yidhaha Xasana Samura wax ka wariyey. Tan koowaad, Xasanulbasri waa mudallis, xadiidkaana cancanu ku wariyey. Raawiga mudalliska wuxuu can ku wariyana waa daciif. Cilada labaadoo imaanayda waxay tahay, guud ahaan waxaaba laysku haystaa weligiis horta Xasanulbasri wax ma ka maqlay Samura mise waaba munqadic xadiisku. Labadaas cilo xadiiska ku jiraysa, laakiin shawaahid xoojaydu leey. Can Samurata bni Jundub radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, naha, waa reebay, can bayci alxayawaani, xoola in la gado, bilxayawaani, xoola kale, nasii'atan, dayn ahaan. Rawaahu alkhamsatu, shantia wariye, wasaxahu Tirmidi wabnu Jaaruudna waa saxiix yeelay. Wa can Cabdilaahi bni Camr radi allahu canhuma ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, amara, waa amray, hu Cabdulaahi, an yujahisa, inuu diyaariyo, jeyshan, ciidan, ciidan mujaahidiin ah oo gaalo ku duulayaa nabigu yidhi diyaari. Fa nafidat ilibilu, geeliyaa dhammaaday, geelii waa dhammaaday oo waxa weyaan ciidanka lagu diyaarinayey, geelii ciidanka lagu diyaarinayey ayaa dhammaaday oo intii loo baahnaa ayuu ka yaraaday geeli. Geeliya intii loo baahnaa ka yaraaday. Fanafidad waa facila. Geeliya intii loo baahnaa ka yaraaday, waa ka yaraaday. Fa amara, nabigu wuxuu amray, hu Cabdulaahi, an ya'khuda, inuu qaato, calaa qalaa'isi sadaqa, qaalmaha sadaqada loo keeni doono. Wa can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, amara, wuxuu amray, hu Cabdulaahi, an yujahiza, inuu diyaariyo, jeyshan, ciidan nabiga amray. Fa nafidat ilibilu, geeliyaa dhammaaday. Fa amara, nabigu wuxuu amray, hu Cabdulaahi, an ya'khuda, inuu qaato, calaa qalaa'isi sadaqa, qaalmaha sekada. Qalaa'is waa jamcu qaluus, qaluuskuna waa qaalinta geela ah. Qaalmaha geela inuu ku qaato sadaqada ah. Macnaheeda waxay tahay hadda geel noo dayno, waxaad tidhahdaa geela sekadaan ku bixi doonnay. Saas way macnaheedu. Geel noo dayno oo ciidanku raacaan, hadhowna waxaan ku baxaynaa qaalmaha sekada. Saas wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: kuntu waxaan ahaa aakhudu mid qaada albaciira, hal neefoo geela, bilbaciirayni, laba geela, hadhow laba qaalmoodaan kuu keena. Neef xoog luu qaadana, kaasuu leey laba qaalmoodaan kuu keena, ilaa ibli sadaqa, waxaana ku mudaynaa geela sadaqada. Rawaahu Alxaakima weri, walbayhaqi wa rijaalu iqaatu jaashin waa iqaad, xadiis xasana weeye. Labadan xadiid xoogaa waxaad mooddaa nuuc tacaaruda inuu ka dhexeeyo, saasayna iskugu xigaan labada xadiid, maba dhex geli karo xadiisulxiina. Laba xadiioo kastoo nuuc tacaaruda ka dhexeeya xaafidku isku meelu ku keeno, fiqigiisayna ka mid tahay si isku goob looga dawoobo. Maxaa yaele xadiidka horeto fiiri, xadiiska Samura, nabigu wuxuu reebay xayawaan xayawaan in lagu gado iyadoo uu daye, saasuu reebay. Xadiidka Cabdillahi bni Camarna waxa weeye nabigu waxa weeye wuxuu yidhi geela noo qaad, hadhowna qaalmaha sekadaan ku bixi doonnaa oo dayn, oo nas uu ku yahay, nas ayuu ku yahay ku cadi. Imaam Shaafici wuxuu Bayhaqi ka wariyey inuu Imaam Shaafici yidhi nebi Muxamedaa diiday xoola xoola in lagu gado dayn, nabiga kama sugna, saasuu yidhi Imaam Shaafici. Laakiin xoogaa aahaar saxaabaa jirto xoojinayda, aahaar saxaaba Ayaa jirta oo xoojinayda. Idan waxa weeyaan qowlka sawaabka waxay tahay xadiidka Cabdullaahi bni Camarna uu ku cad yahay, xoola xoola waa lagu gadi karaa iyagoo dayn ah, waa lagu gadi karaa, nas uu ku yahay waa ku cad yahay. Laakiin waxa weeyaan xadiidkan Samura waxay ahlucilmigu uga jawaabeen, waxay yidhahdeen labadoodu waa dayn inay isla yihiin. Laba jawaaboodo ka bixeen, qaar waa daciifiyeen xadiiska Samura oo waxay yidhahdeen laba cilaa ku jirta, waa naga sheegnay. Mid waa cancanada Xasanulbasri, Xasanulbasri oo mudalis ah can ku wariyey, waana daciif wixii mudalis can ku wariyo. Cilada ka jawaabta kalena waxay tahay inqidaacaba ku jira qaaraa yidhi, oo ahlucilmigu aaday iskugu khilaafeen Samura wax ma ka maqlay Xasanulbasri, Xasanulbasri inuu wax ka maqlay Samura khilaafaa ku jira. Marka culamada gobol waa daciifiyeen, gobolna waxay yidhahdeen maya, xadiidka horeeto oo Samura ibnu Jundub wuxuu diidayaa xoolihii labadii neefoo laisku gadaya labadiiba maqan yihin, waa baycu dayni bidayn, waana xaaraan in dayn dayn lagu gado. Marka taasuu ka hadla. Ama xadiidka Cabdullahi bni Camar waa sariix, waa cad yahay, xoola xoola waa lagu gadi karaa kala qaad la'aan, ha kala badnaadeen, ha isla ekaadeen. Marka taas waxay tahay macnaheeda xooluhu ka mid ma ahan waxa weeyaan ribada ma gasho. Xoolaha nool hilibka maaha, xoolaha nool riba ma gasho. Sidaas darteeda ayagoo kala badana laisku gadan karaa, hal riyood laba riyood ku gadan karta. Waxaad ku gadan kartaa hal keligeeda laba halaad, mid dayna iyo mid joogaa laysku gadi karaa, riba sooma gasho. Maxaa yeele nacfiga xoolaha cunto kaliya maaha, waa la rarana, waa barkoonaya, waa la sii gadana, marka cunto kaliya maaha, marka ribadu sooma gasho. Laakiin hilib lagama hadlayo ogow. Amaa hilib hilib lagu gaday, hilib hilib in lagu gadaa ma bannaanyin? Taas waxa weyn hilib hilib haddii lagu gadaa shaki male, labada cilo baa ku jirta, adducmu walkeyl. Marka waa shardi hilib hilib marka lagu gadaa hadday isku jinsi yihiin, waa hilib geel iyo hilib geel, waa in laba shardi la helo oo ah inay isla mid yihiin iyo in goobta lagu kala qaato. Hadday kala duwan yihiin, kalluun iyo hilib geel laysku gadaana hal shardi waa in goobta lagu kala qaato, laakiin waa la kala badsan karaa. Hilib iyo hilib marka la yidhahda waa saas. Masale kalaa jirtoo la yidhahda baycu laxmi bilxayawaan, baycu laxmi in hilib la gado xoolana lagu gado. Afar qowlaa ku jirta, qowlka ugu sawaabsan waa xaaraan. Waxaana u daliila xadiidka Saciid ibn Musayib uu yidhi nabigaa yidhi nahaa, waxaan rabaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, Nebi Maxamedaa diiday hilib in xoola lagu gado. Waxaa lamidoo sidaasoo kale ah waqtigii Abubakar Sidiiq ayaa la gowracay neef geel ah, 10 qayboodaa laga dhigay, 10 suul ama 10 waaxood, 10 qayboodaa loo qaybiyey. Waa waqtigii Abubakar Sidiiq. Ninaa waxar keensadoo yidhi qayb ha layga siiyo, waxartaan aan wato 10-ka qaybood qayb ha laga siiyo. Abubakar wuxuu yidhi laa yaslux, ma suubato, mana dhici karto, waa xoolo hilib lagu gadayo. Imaam Shaafici wuxuu yidhi hal qofoo saxaabiyo khilaafayna lama hayo Abubakar. Xadiidkana sidaasuu ku soo arooray. Marka hilib iyo xoola laysuma gadi karo, laakiin neefkiioo nool ku gado saas waa dhacda. Mararka gabal waxaa yimaada neef geelaha ka jabaya dadka gabal, halaa jabtay, ceelkay ku jabtay, meel kale ku jabtay, waa uu qalaa hilibkiiyu meela kala dhiga, markaasuu xooga carya ku gadana eberwey. Afar qowlaa ku jirta, laakiin qowlka ugu sawaabsan waa qowlkaas oo ah layskuma gadi karo, waana qowlka shaaficiyada, waa qowlka shaaficiyada. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.